Jecelow, adiga shalay toole iyo maanta 24 saac markaa live ugu jirta oo micnaha aad garab taagnayd, waxaa rabtay inaad ogaatid gabadhan dulmiga iyo tacaalka loo geystay inaad ogaataa rabtay, sax?
Haa.
Laakiinse dad ayaa soo baxeen, micnaha laa qaateen, laaluunsho qaateen, gabadhina afka qabteen.
Ayaa ka ogaanaynaa iyada hadday aamustahe.
Fiiri, maya, inaad dhegeyso, maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri gabadha shalay.
Ma khasabnaa iyada se u hadasha marka?
Maya, horta jecelow, midaa kuu sheegaa, qofka markuu garab haysto oo garab anaga naga arko oo Soomaali Maxamed hiilo uu ka arko oo la garab taagan yahay, asagaa si fiican usoo wada baxaayo, realityga saxdana sheegaayo. Ninkaan asagaa soo gol fadhiisana, ninkaan already warka ayaa la qaranaya, annagana inaan soo saarnaa u baahannahay. Marka gabadha miyaa sii eedeenaayo dhahnaa raaligelina qaata waa iskaga harnay?
Nimay horta meel cidlaa baa toobin ku haysaan. Fiiriya, gabadhii saaka noo soo dacwootay ma ahan midaan. Midaan waa gabar la maslaxeeyey, raaligelin qaadatay, reerkeedana mataqaanaa waxay usoo qaadeen qaadatay. Fiidiyoyaashii way ka bixisay, saddexdii fiidiyo inoogu dacwoonaysa way ka bixisay. Already gabadhaan nabadeeday gashay.
Sax, been maaha.
Gabadhaan reerkeeda la kaftamaysaa, guri hooyadeeda joogta, hadda wax dhibaata ka oo ee mataqaanaa ay qabto ma jirto. Ani saaka gabadhaan waxa ugu danaaninayay inay meel safe ah ay joogto caawa ee seexan karto, inay waalidkeedii ayada mataqaanaa ay is helaan, ee og yihiin meeshay joogto, inay ayada safe dareento iyo inay ayada faraxsan tahay. Intaas ugu danaanaya. War iyo wax ku dhacay iyo waxa kusii dhacay maba raadinin aniga.
Okay.
Dareemaysaa caawa wax dambe oo uga hadlaan ima banaana.
Saadaqow.
Okay, adiga ka
Ana hal mid aan ku sheegaa. Saadaqow, horta aniga adiga maxaa la dhihi jire, baashi maxay ahayd, heblaaya dhaxda ugu jirnaa ma eed horta?
Xeeradaa dhexda ugu jirnaa.
Xeeradaa dhaxda ugu jirnaa maarkino walaalkiyo dadka iikaa ilma adeero isleh beri waxaana dhihi karaa maxaa kaa gala walaaloo dadkan hal family waaye.
Waa saxanta.
Maxaan dhehnaa marka gabadha hadda fiiri, hal gabar bes aa sugi karnaa, hal gabar gabadhan wixii ku dhacay inoo sheegi karta oo si fiican noogu sharxi karta hal gabar waaye. Gabadhan uu qoran tahay Mrs Unsi ama Micili baa u taqaanid, gabadhaasi tiyaa soo fadhiistay iyadoo xanaaqsan, muuqaalay soo duubtay, waxay dhahday: "Walaalow, gabadhan tacadiga iyo dhibaatadaa ku haysid haddaa ka hari weysid oo aad Wax walboo caddeynna waa hayaa.
Wax walboo caddayn u ahayaa.
Xataa ani xataa haddaan ka cabsaday," tiri, "dhalinyaro Yurub joogto aan caddeynta siinaa leefkayga soo karto." Waxay tiri haddii dhibaato yariis ama qaraac yariis ay dhacdo, caddeynta fataa kaa saara. Ilaahaygii abuurta bes lay ka keeni kara maayne, anaga ma qasbi karna labadan gabar.
Waa saxanta.
Saddexdoodana walaalo hal qabiil waaye, aa ka dhex baxna si xaqiiqnima.
Asi Naftirkiisa ku qabiil waayo.
Haa, ka naftiisa qabiil ma yihiin.
Haa, ku qabiil waayo.
Anna waa ka baxay, ani beecan waa ka baxay.
Ani waxaan ii malaynayay niman aragti dheer, micnaha like markay hadlaayaan oo arko the bigger picture, mafahmaysaa, waxa ka dambeeyo. Laakiinse waxaa idiin arkaa niman micnaha markiiba mataqaanaa give up iska sameeyey. Gabar Soomaali waaye, qabiil ma lahan. Gabar Soomaali ah maanta qabiil ma lahan. Gabadhaas gabar Soomaalinimo waaye, Soomaalinimo u hadashay, qabiil ahaan umaysan hadlin, bartaas ayuu soo fadhiday. Haddii adinka aa ka baxdeen, ilmaadereer, dhib ma lahan, mafahmaysaa? Saa shala usoo garab istaagteen, waa ku mahadsantidiin. Laakiin barnaamijkan aniga kan meeshaan uga haraayo maahi, sii daba soconaayo, sii shidaayo, realityga saxda, runta saxda ah bannaanka keenaayo ayaa ah. Maalinka runta bannaanka imaado oo waxa jiro ay bannaanka imaadaan, adinkana dhinaciina ka soo gala.
Horta gabadhu saakay iyo xalay Soomaaliya ahayd, arrinkeeda Soomaaliya u dhex yaallay. Annaga ayadoo Soomaaliya noo timid, ayadoo Soomaaliya dhibaatada haysata ee noo sheegatay. Yaa Soomaaliyahey, halay taageero, ha Sheekh Maxamuud aaway.
Meesha hadalkaa intaa wata hal wax ku darsadaa.
Hal mis, waa dhamaysana. Dimuqraadiyad ma jirta miya? Xornimaa rabaa inaa u hadlo, aboosta weydiin rabtaa, haddaa dhinto mataqaanaa aboosta loo qabsado, ayadoo lee noo imaatay. Laakiin caawa markii ay soo hadashay waxay tiri in adeerkay waa iscafini, walaaladay aa wada hadleen, in adeerkay walaaladay waxay isoo qaadeen aa qaatay, intee ii banaan markaani.
Saadiqo, hal mid ku sheegaa. Hadda aniga iyo Qays waxaa soo raacnay taladaadaa raacnay, waa isoo daba kacnay, gabadhaana u hiilinay. Hadhow adiga markino isku waxaa tihiin ilma adeeraa tihiin, aniga iyo Qays wis wis haddii noo laa karo wis wis wis.
Meesha ka taga haddii nalo maxaa dhehnaa?
Maya, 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 maya. Adinka fiiri, adinka ani hadda waxaan idin arkaa rag mowqif leh, idinma arko go'aanka shalay aad ku Go'aankooda la bedeli karaa idin arkaa.
May, wallahi billahi talaa.
Ninka ragga waxaa wanaagsan go'aankiisa inaan la bedeli karin oo go'aan uu leeyahay. Shalay toole waxaa gabadhan ku taageertay, waxaad ka dhex aragtay inay meesha weli kuu taagnaataa la rabay gabadhan. Laag micnaha shalay toole ninkaas hadduu yahay nin inadeer, hadduu yahay oo tilnimo uu yaqaano oo qabiil xeerinayo, kamuusan oohiyeen, ciilna muusan badeen.
Hadda gabadhaas wixii lagu sameeyey noo sheeg, annagaa u doodaynay. Adi ma ogtaa wixii lagu sameeyey?
Okay, ayadaa soo wada baxays gabadha, ayadaa soo wada baxays, laakiin Adinka Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Maya, maalinka fiiri. Qayso, horta fiiri.
Maya, hal su'aal inaan weydiinaa gabadha. Adinka laba mid ii caddeeya, Qays iyo maxaa tihi Jecelow, inaad gabadhan garab taagantihiin, shala shala u garab taagneedeen, iyo inaad ka baxsan tihiin, iyo inaa ayada mucaarad ku tihiin. Saddexdaas mid ii caddeeya.
Okay, hal midaa ku sheegaa marka ani ahaanteeda.
Saddexdaas mid horta ii sheega horta inta.
Okay, hay.
Jeceelow qaado.
Su-aashaas le kaaga jawaaba.
Jeceelow qaado, kadibna aan isii.
Haye.
Okay, su-aashaad basaa kaaga jawaaba. Gabadhaas keligeed maahan. Ani gabar walba oo Soomaaliyeed oo halkan timaad social media oo dhibaato sheegato, oo nin dhibaato ka sheegato ama qof dhibaato ka sheegato ama ha dhibaateysnaato, aniga garabkeedaa taagana. Laakiin gabadha hadday rabin in la garab istaago ee tiraahdo walaalayaalo ani maslaxa qaatay, maxaa ani garab istaageeda daba dhiga? Marka hadday gabadhaas timaado ee tiraahdo aniga waxaas waxaasaa lagu sameeyey, walaalayaalo dhibkaas ay haysta iyo caawiya, ani garabkeedaa taagana. Laakiin iyada haddaysan garab u baahnayn, ani garabkeeda ma taagnaa kari walaalka. Hadhow mariba qac inay igi yirto, maxaa ku daba dhigay?
Waa saanta. Anina dhegeyso, aniga gabadhii tiraahdo, gabar kastoo Soomaaliyeed oo tiraahdo Soomaaliyey waa lay xumeeyey, garabkeeda ahay, hoo iyo hii iyo hoo hoo iyo heela, mataqaanaa la garab taaganahay, waa u hadlayaa. Laakiin gabadhii waxa ay ka qaylinaysay, dhibaatada ay sheeganaysay, hadday u xalas mataqaanaa xalismato oo reerkeedii ay xaliyaan, ee tiraahdo Soomaali waa mahadsantihiin, dhibkayga waa xaliyey, maxaa kaloo kasii hadlaa? Maxaa u xalismaanaha? Waa dhibkaaga loo xaliyey. Maxaa dhibkaaga Dhibkay rabtaba waa la xaliyeybe, meelaha ka hadla ma jirto.
That's a good question.
Gabadhaa marka dhibaatada waa la xaliyey, wax dhib kuma jirto.
Maya, diyaar waa marka. Aniga igu dhaafa baasha, aniga igu dhaafa marka, idinka iska daaya marka.
Hadda qow, okay, hal mid aniga adiga xataa waa ku garab istaagana markaas.
Dambe waa la xaliyey, waa u sheegtaa already waa la
Waxaa noo keentaa gabadhaas oo dhibaataysan oo cadeeman wadato.
Gabadha haa.
Markaas gabadha waa
Anaa soo bixinaya reality.
Wixii lagu sameeya xataa ma ogin be.
Gabadha fiiri, way soo dacwootay, ducaya habaar mid qaadaa la dhahay, ducadeena qaadatay, laakiinse realityga saxda ah wuu soo baxaya, war jiraba.
Adiga su'aal ku weydiinaa, ma iga jawaabay?
Fiiri, iweydii.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadhaasiiti cadeen ma haysaa oo hal dhibaato haysato aan dhihi karta dhibaatadaasaa dhibaato oo muuqato ma dhihi karta inaan waxba ma aragna anage.
Fiiri, aniga hadda waqti xaadirka Aniga waqti xaadir midaa ku weydiinaa. Aniga waqti xaadirka waxa keliya aan hayo oo aan arkay waa waxa adiga aad aragtay. Inta adiga aad aragtay in kasii dheer aniga maan arag. Sida adiga shalay uga soo daqatay, usoo garab istaagtay, ugu soo hiilisay, unbaan ugu soo hiiliyey.
Boqolka ku dhufta shaashada, guys.
Anyways, dhib ma lahan, ba realityga saxda way soo baxaysaa, fahmaysaa? Aniga laakiinse waxaan hubaa gabadhan in la camajubay, annagana haddii aan ka harno in micnaha xaqeeda la dulmiyo. Waa inaa xaq inaa u sheegna waaye. Xaqaada hadda firin ducaya habaar dadka kuusoo bandhigaya naftirkooda, walaalahooda naftirkooda, waa in la tusaa micnaha gabadhan in dulmi la soo mariyo.
Wiiliye, wiiliye, gabadhaas rabta inaa u iibiside.
Maya. Maya dee saaxiib baash.
Walaalay macaaney, xabxabay, haddaa lifeka markaa soo gasho aadan ka hadlaynin xiriirkaadii aboosta idiga dhexeeyo iyo dhibaatooyinkii aboosta kugu sameeyeen, haddaadan ka hadlaynin, ha noo soo gelin waxba, life ha soo gelin, gurigaaga joog.
Warcad sida.
Adigana waa Ku darso.
Ku darsado. Walaashay xabxabay, aniga inteena rag meesha saaran horta garbahagaanaan mar koowaad. Haddaa baqaysid aniga xataa luuqa anaa kaala soo hadlay, ila soo hadal. Midda koowaad waaye. Midda labaad, dhibaatada laguu geystay iyo waxa diinta aysan raalli ka ahayn oo ninkaas kuu geystay, adiga afkaaga aa ka sheegtay haddaad sheegaynin, aniga taasaa ii muhiimsane. Inta kale dhan taasaa ii muhiimsan. Haddaadan sheegaynin, walaalay macaanay, leefna ha noo soo gelin, meeshaad iska joog, maku rabno.
Okay, anigana aan sii daayo. Xabxabay, waxaad qaadanaysaa doqonnimo. Xaqaada ha ka tegin. Waa lagaa soo ihi, waa lagu dulmiyey, 2 sanaad ku jirtay, habeen iyo maalin murugaad ku seexanaysay. Ninka meeshaad kaga aarsan lahayd jiljilaacan iyo nicniyadan iyo adeernimadan shalay tole uu ixtiraami waaye, uu maanta ixtiraamayo, yaa lagugu sasabin. Xaqaada yaa lagaa qaadanin.
Haa, wallah.
Soomaali waxay ku hilinaysaa sidai kuu aamintay ay kugu hilinayso maaragtay uga soo garbax.
Taliyo, waa yaabanaba.
Hadday laafkaas aad soo gelaysid oo aadan ka hadlaynin waxa jira ee saxda ah, walaal macan, waxba laaf ha noo soo galin, kuma rabno. Adigana waqti xadarka adigaa kugu noqonaynaaba qof laga soo horjeedo aysan ahayn realityga saxda ah. Noo sheeg waxa lagugu haysto.
Sax.
Annaga shaqa aan ka
Ninka haddii lacag iyo hanti aa ku tuhmaysid, anagaa garbahaaga taagan.
Dowlad maana annaga, maxaa yeele anaga cid la shaqaalaysiinayo waxaas dhan un baanin. Dhibaatada aad la oynaysay iyo mataqaanaa safety la'aanta aad dareemaysay iyo dhibaatada oo ninkaas ku geystay sheeg.
Sax.
In adeer iyo qabiil qabiil xog ku tara. Marka anaga ku hadalnaa lagu soo garab istaagay. Marka anaga
Shalay tolo qabiil kugu ixtiraami lahaa dheh, shalay kugu
Aniga kula qabiil ma ahay, anaa kusoo garab istaagay. Qays kula qabiil muuya uu kusoo garab istaagay.
Shalay tole maya, shalay tole ayada naftirkeeda fiira doqonnimadeeda. Shalay tole miyuusan ogan miya in adeerkeed inuu yahay? Shalay tole muxuu in adeernimo ugu hiilin waaye? Muxuu ficid u dhaafin waaye? Way uga ooyihii shalay tole. Ma maanta marka xanuunka dareemay jeebkiisu u naxayaa, tiisu u naxayaa, in adeerow kugu sasabanaya. Kuwa micnaha kugu soo qaada raaligelintana jaad ayaa la siiyey, waa la gatay. Magacaaga iyo dadnimadaada ayaa la gadanaya. Doqon yahay. Ee meesha ka soo hadal.